Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka Oktoobar 2021, waxaan kormeer ku tagnay dhowr goobood oo ay ka mid tahay dayactir ka socda Daljirka Dahsoon iyo bilic soo celin dhirayn ah oo halkaas aan ka wadno. Sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay goobaha ay ku yaaliin waraha biyuhu fadhiistaan ee magaalada Muqdisho, sida warta number 4, warta Ceelqalow iyo warta Fagax. Halkaas oo maalmahan oo dhan gobolka Banaadir uu ka waday biyo faaruujin, maadaama loo diyaar garoobayo xilligii dayrta oo la filayo in roobabkii dayrtu ay mardhow nagu soo bilowdaan. Runtii shaqada si habsame ah ay u socotay, waxaana rajeynayaa maalmaha soo socda in ay faaruujin doonaan hay-adda gobolka Banaadir ee shaqadaas ay howsheedii tahay. Sidoo kale waxyaabaha aan maantay kormeerkeena ugu kuurgalnay waxay ahayd isu socodka gaadiidka magaalada Muqdisho oo runtii in badan oo ka mid ah ay zaxmo ay ahayd. Ha ugu sii daraato wadada 21-ka Oktoobar ilaa dekeda laga soo gaarayo, halkaasoo ay isku xireen baabuurta waaweyn xamuulka iyo baabuurta raaxada yaryarka iyo bajaajta intaba. Runtii halkaas caqabad weyn ayaa maantii ka jirtay, horena waa u maareynay, laakiin waxaad moodaa inay soo noqotay. Marka madaxda ku shaqada leh hawshaas ayaa iska arki doonta sidii ciriirigaas iyo zaxmadaas loo maareyn lahaa, ayaana go-aan midaysan ka soo saari doonaa biidni illahi alkariim. Sidaa darteed bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa inay qeyb weyn oo lixaad leh ka qaataan nadaafadda, oo runtii ah mid ka mid ah caqabadaha haysta magaaladan. Goobaha biyaha lagu soo dhuro ama waraha biyaha loogu talagalay in lagu xareeyo waxaa caqabad ku ah ama suweejyada ama bulaacadaha aan samaynay, qashin fara badan oo biyuhu ay soo qaadaan ayaa mar walba xira qulqulkii iyo tubooyinkii dhulka ka hoos marayay oo biyaha qaaday. Sidaa darteed inta roobku socdo wax badan lagama qaban karo xagga hagaajinta nadaafadda, balse inta aan roobku soo di'in ayaan isleeyahay dadaal badan oo loo sameeyo xagga nadaafadda ayaa qayb ka noqon kara habsame u socodka xareynta biyaha iyo isugudubka biyaha magaalada ka gudba ee ku shubma badda. Runtii nadaafaddu waa yacni nolosha qayb ka mid ah oo la-aanteed aan la noolaa karin ama aan bilic jiri karin. Sidoo kale waxaan jiri karin caafimaad. Marka si caafimaadka bulshada loo sugo, bulshada iyo hay-adaha ku shaqada leh nadaafadda waxaan si gaara ugu tala bixinayaa ama yacni aan si gaara ugu u farayaa inay dadaal dheeraad ah ka geystaan arrintaasi. Bulshada lafteeda waxaa laga rabaa cid kasta ama guri kasta ama qoys kasta inuu hortiisa hagaajiyo. Hortaada oo aada hagaajiso waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay magaalada dhan oo aada hagaajisay. Maxaa yeelay magaaladu waa guri iyo hortiis oo bas, waxa soo hara waa yaraanayaan. Intaasna waxaa ku filan shaqaalaha dowladda hoose iyo sharikaadka ka shaqeeya nadaafadda iyo goobaha danta guud sida suuqyada, meelaha lamidka ah. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah, aan isu xil saarno inaan ku noolaano bii'a nadiif ah oo mataqaanaa yacni bilic leh.
Oo xasiloon aan ku noolaano. Taasna waxay ku imaan kartaa inaan qof qof isu xil saarno iyo qoys qoys. Intaas ayaan rabaa inaan iraahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.